Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, waqti walbo oo idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Arsenal iyo Vinicius Junior rabitaankoodii heer halkuu gaarsiisan yahay. Real Madrid iyo Vinicius Junior oo qarka u saaran inay heshiiyaan. Yan Diomande iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa kula wadaagi doonaa Rafael Leao oo ka hadlay Cristiano Ronaldo la ciyaaristo la ciyaaray, Cristiano Ronaldo oo ka hadlay koobkiisii ugu horeeyey ee Champions League oo la qaaday kooxda kubadda cagta Man United. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaha la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka xasuusanayaa muuqaalkan like bilo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto, dhammaantiina muuqaalka like saarta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa la weydiiyey: "Ronaldo, muhiimad noocee ah ayuu ku leeyahay koobkaagii kugu horeeyay ee Champions League ee aad ku qaaday Manchester United?" Cristiano Ronaldo wuxuu ku leeyahay: "Runtii koobkaas aan qaaday ee Champions League ee Man United aan ku qaaday wuxuu ahaa mid ka mid ah riyooyinkii muddada fogeed ee kubadda cagta aan ka lahaa, sababtoo ah weligay waxaa daawan jiray kooxo Champions League qaadayo, sidoo kale waxaa daawan jiray ciyaartooy Champions League saa u ruxayo," kuleeyahay. Marka riyo kasta oo ciyaartooy kubadda cagta ciyaara waxay tahay inuu ku guuleysto maalin uun tartanka ugu fiican qaaradda Yurub uguna xiisaha badan kubadda cagta kuleeyahay. Champions Leaguegaas wuxuu iga yaalaa meel gaar oo kuleeyahay. Runtiina waa Champions League aanan yacni si niyadeeda ugu geynin. Wuxuu imaaday xilli aan u baahnaa, wuxuuna i caawiyey xilli yacni ay ahayd rajadeeda kubadda cagta inay kor u kacdo kuleeyahay. Manchester United koobkaas aan la qaaday wuxuu ka dhigan yahay mid ka mid ah koobabka dhaxalka ah ee aan weligay ilaawi doonin kuleeyahay ninka Cristiano Ronaldo ah. Cristiano Ronaldo kooxdiisa Al Nassr dhaqaale la-aan xoogan ay soo wajahday. Al Nassr ayaa hadda lagu yeeshay dhaqaale 1 bilyan gaaraa luu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Al Nassr ciyaartooy lama soo saxiixan karto, ciyaartooy hadda u joogana ma diiwaan gelin karto. Haddii arrintaas si ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda Sacuudi Carabiya ugu gaari waysaa lagu leeyahay, Al Nassr kuma sii jiri doonto maqaamka tartanka kooxaha ku tartamaya horyaalka Sacuudiga lagu leeyahay xilli ciyaareedka soo socda, sababtoo ah kooxda mushaaraadka ciyaartooyda ay ka qaataan ma maareyn karto. Ciyaaryahanka mushaaraadka ugu badan ka qaato waa Cristiano Ronaldo waaye. Weliba waxay khatar ugu jirtaa lagu leeyahay in laga jarto dabka ama korontada yacni hotelka ay degan yihiin qaar ka mid ah madaxda iyo shaqaalaha kooxda kubadda cagta Al Nassr. Marka Al Nassr dhaqaalo xumadii ugu xumeed ayaa soo wajahday, koox taariikhda kubadda cagta ka dhisan soo wajahdaa lagu leeyahay. Marka Ronaldona halkaasoo joogaa. Waa arki doonaa Cristiano Ronaldo iyo kooxdan Al Nassr meesha ay ku kala dambeyn doonaan. Rafael Leao ayaa la weydiiyey: "Rafael Leao, ka waranaa Leo la ciyaarista Cristiano Ronaldo aan la ciyaartay iyo xulka qaranka Bortuqiiska aad ku haysataan Cristiano maxay ka dhigan tahay?" Allahi Rafael Leao wuxuu ku leeyahay: "La ciyaarista Cristiano Ronaldo waxay ka dhigan tahay mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta former ever soo maray," uu kuleeyahay. Marka la joogo kubadda cagta xulka qaranka Bortuqiisna, Ronaldo saameynta uu kuleeyahay ciyaartooy ku leh kubadda cagta ma jiro kuleeyahay. Maxaa yeelay ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka, ciyaaryahanka ugu koobka badan xulka, ciyaaryahanka ugu assistinka badan xulka, ciyaaryahanka ugu guulaha badan xulka, ciyaaryahanka dhabarka ku wata xulka waa Ronaldo. Inaan ka garab ciyaaro ama anaga inaan Ronaldo ka garab ciyaarno xulka ku haysano, anagay sharaf noo tahay kule Rafael Leao. Sharaf weyn ayay noo tahay weliba, sababtoo ah Cristiano Ronaldo oo kale inaad ku haysato xulkaaga ama kooxdaada waxay ka dhigan tahay in guusha oo keliya hal tilaabo ku jirto. Maxaa yeelay xul kasta oo kubadda cagta ah markaan la ciyaarayno oo anagana Cristiano Ronaldo aan wadano, xul kasta wuxuu ku xisaabtamayaa garoonka gudaha inaan kusoo galayna 1-0, sababtoo ah farqi waa Cristiano Ronaldo kuleeyahay. Haddii Ronaldo uu kula jiro, anytime ciyaarta waa 1-0 ba asaaba micnaa saameyntiisa ayaaba ciyaarta 1-0 ka dhigaysa kuleeyahay ninkii Rafael Leao ahaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la yaab noqotay ninkii Cucurella ahaa iyo wareysi uu bixiyey. Ninkii Cucurella ahaa ayaa ballan qaaday kahor koobka adduunka, haddii xulka qaranka Spain uu qaado koobka adduunka, in Cucurella oo timaha xiiran doono oo timaha jari doono, Cucurella weji cusub lagu arki doono. Laakiin markii ay qaadeen koobka adduunka ayaa ninka Cucurella ah waxaa la weydiiyey: "Cucurellow, ballan ayaa qaaday taasoo ahayd in gebi ahaanba aad timaha xiiran doonto, aad jari doonto, weji cusubna lagu arki doono haddii aad ku guuleysataan koobka adduunka." Cucurella wuxuu kuleeyahay, isagoo ilmeynaya weliba oo aad iyo aad u ilmeynaya: "Waa ka xumayo," kuleeyahay, "inaan ballantii oofin waayo. Ballantaa idinka qaaday taasoo ahayd inaad timaha jaro, timihii inaan jaro runtii wax macquul ah maahan," oo kuleeyahay. "Maxaa yeelay cunugeyga ayaa wuxuu qabaa cudurka autismka ayuu qabaa oo maskaxdiisa sina sina yacni qof ma u xasuusan karo. Cunugeyga hadda wuxuu ugu garanaya uu kuleeyahay timaha badan ayuu ugu xasuustaa. Markastoo aa gudaha garoonka ku jiro cunugeyga, dadka ma iga dhex yaqaano," kuleeyahay. Tusaalaha ugu weyn, ciyaartooy.
Ciyaartooy kale kama yaqaan wiilkayga kuleeyahay, laakiin markii uu arko timaha badan, inaa timo badanayo markuu arko, dadku uu iga dhex garanayo kuleeyahay. Sidaa awgeed marka wiilkayga hadhow inuu igaran waaya ka baqaya haddii aan jartimo kuleeyahay. Muhiimadda ugu weyn oo tinteeda aan usii daanayana waxay tahay markasta in wiilkayga uusan marna iyo ilaawin uu kuleeyahay, sababtoo ah wiilkayga aadaan u jeclahay. Weliba wuxuu kuleeyahay, maanta haddii lay dhihi lahaa caanna ma tihid, dhaqaalena ma haysatid, cunugaaga caafimaad ku heli lahaa, waxaa doorbidi lahaa xaqiiqda in cunugayga caafimaad oo yeelo, maxaa yeelay caafimaadka cunugayga ayaa wax walba iga muhiimsan oo kuleeyahay. Hanti walbo iyo dhaqaalo walbo iyo farxad kastoo hadda aa haysto haddii laga qaado si cunugayga uu farxad iyo caafimaad igu helo, cunugayga caafimaadka iyo farxadda oo ii heli lahaa ayaa dooran lahaa, ayuu kuleeyahay ninkii Cucurella ahaa. Runtii waa hadal qalbi taabad leh waaye, waa hadal aad iyo aad u weyn waaye. Cucurella ayaa la weydiiyey maxay tahay sababta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ah ugu soo birtay. Cucurella wuxuu kuleeyahay, Real Madrid markaad joogto, finaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid qiimo ahaan way ka sareysaa finaanad kasta oo kubadda cagta kuleeyahay. Markaad joogto Bernabeu wuu ka sareeyaa garoon kasta oo kubadda cagta kuleeyahay, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag magac, hadday noqoto xag guulo, hadday noqoto xag taariikh, wax walba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayadaa stageka kooxaha ugu sareysa kuleeyahay. Sidaa awgeedna Real Madrid in loo ciyaaro ciyaaryahan kasta oo kubadda cagta ciyaara riyadiisa waayo kuleeyahay ninkii Cucurella ah. Sidaas awgeed Real Madrid ayaa kusoo biiray ayuu kuleeyahay, waana doortay. Sababta ugu weyn u doortayna waxay ahayd in aan ka gaaro guulo taariikhi ah, sidoo kalena dalkayga hooyo in aan ka ciyaaro horyaalkiisa, weliba aan u ciyaaro kooxda ugu guulaha badan, ayuu kuleeyahay ninkii Cucurella ahaa. Saaxiibada qiimaha badan, ninkii Vinicius Junior ahaa arrintiisa arrin culus ayaa kasoo korodhay. Warkan hadda aan duubayo waxaa lagu leeyahay Vinicius Junior Real Madrid horta marka hore wuxuu ka qaataa dhaqaalo ama qandaraas ku dhow 20 milyan oo ka qaataa. Tusaale ahaan, Vinicius markay kasoo qaadanayaan Brazil, xilli ciyaareedkii 10 milyan ay siinayeen, 10 milyan ah xilli ciyaareedka la siinaya markuu aad ku yaraa. Adiga markoo la imaaday individualka, bandhigyada cajiibka ah, guulahan, gooldhaliyadan, go-aaminta kulamada waaweyn, hogaaminta, waxaas markoo la imaaday 5 milyan loogu daray oo 15 milyan ayuu Real Madrid ka qaadanayay. 15taas milyan ninkan waxaa u dheereed lacag xayeysiime iyo waxaas uu ku helo. Marka la isku dardaro guud ahaan lacagtana 20 milyan oo kale isku noqonaysay xilli ciyaareedkii ama sanadkii oo dhan Real Madrid wuxuu ka qaato. Laakiin Real Madrid lacagta toos uu ku qaato ninkan waa 15 milyan waaye. Hadda waa 15 milyan. Vinicius Junior ayaa Real Madrid wuxuu ka qaataa 15 milyan. Walaalkii banooni noocaas waaye. Calaa taxal, Vinicius wuxuu diidanaa in qandaraas cusboonaysiin uu sameeyo still isagoo oo qaadanaya 15 milyan. Vinicius wuxuu taagnaa, war xoogaa jugdhaha wax ku dara, kooxdan waan jeclahay, waxaan rabaa inaan qandaraaska cusboonaysiiyo, adinkana waa i anfacaa, adinkana waa i anfacaysiin, aan isku daraysano. Real Madrid iyo Florentino heerkan waxaa soo gaarsiiyey wax kale ma ahayn, waa gacan adeeg iyo Vinicius Junior oo sawir shantaada milyan qaado, dhadhaca xayeysiimaha iyo wax kaasoo galgalo, shantaada milyan kale xilli ciyaareedku kabo 20kaaga milyan iska qaado. Vinicius wuxuu taagan yahay asar war ugu yaraan 25 milyan xataa Real Madrid iga soo galaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado, akookay 25 milyan xataa ha gasho. Defa si loo diidanaa koobka kooxaha adduunka markii la dheelayay daraad dhow ayaa Vinicius Junior wuxuu ogolaaday in uu ka tanaasulo, yacni mishaarkan waaliga ah oo Real Madrid ka rabo, lacagaha xilli ciyaareedka oo ka qaadanayo inuu gebi ahba ka tanaasulo oo Real Madrid oo qandaraas u kordhiyo, Real Madrid ay ninkaasi haysato. Arrintii ayaa waxaa fashiliyey Kylian Mbappe. Waxaa lagu leeyahay ninkan Mbappe ah ayuu Vinicius ficil ka qaaday, waayo Mbappe hogaaminta kooxdaasaa la siiyey, yacni penalty kooxdaasaa la siiyey, buunbuuninta saxaafadaha Mbappe qaatay, lacagta ugu badan Mbappe leh. Real Madrid markaa boqosho Mbappe kugu soo dhaxaayo, gool dhalinta horyaalka waxaa qaaday Mbappe, mudnaa kasta oo kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior ku lahaa Mbappe qaatay. Ninkan Vinicius ficilaa galay, wuxuu leeyahay anigoo laba Champions League idin qaaday, individual idinku qaaday, laba final Champions League gool dhaliyey iyo nin aan waxba idin qaadin meel isla gali karaan oo kale. Vinicius hadalkiisa waa mugta, saasoo u dhigmaa Vinicius hadalkiisa. Waayo maxaa keenay Vini Mbappe ka hor waa qubnaa, nin degan oo ahaa. Mbappe markuu imaaday, Vini maxaa keenay inuu dhawaa baxa ama lacagta lii kordhiyo? Qofkii caqliga leh waa fahmaa mugti. Hadda saacadan warkaa idin duuwaayo, wararkii ugu dambeeyay Vinicius Junior kasoo dhacday ah wuxuu yahay agentiga suuqa kala iibsiga u qaabilsan Real Madrid iyo agentiga Vinicius Junior oo wakiilka Vinicius Junior ayaa waxay isku afgarteen in Vinicius Junior Uu kooxda kubadda cagta Real Madrid sii joogo, sidoo kalena Real Madridda ay xoogaa yar dhaqdhaqaaq sameyso. 18 milyan ah laga dhigi doonaa lagu leeyahay mishaarka Vinicius Junior uu ka qaadan doono kooxda Real Madrid, oo 3 milyan ayaa loogu dari doonaa guud ahaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Lacaga xayeysiimaha iyo gunooyinkii wax dhan marka laisku dardaro iyo maxaa lacagta Real Madrid, Vinicius Junior wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Real Madrid 23 milyan, halka Vinicius Junior uu rabay ilaa 30 milyan meelahaas oo kale. Calaa itaxal, Vinicius jaceyl xoogan uu u qabaa kooxda Real Madrid. Real Madrid iyo Jose Mourinho waxay rabaan in ciyaaryahanka is haystaan. Waa su-aasha ugu weyn marka laisweydiinaya, Yan Diomande wuxuu yahay, sababta lasoo qaatay maxay tahay hadduu Vinicius Junior sii baxayo? Waxaa lagu leeyahay Real Madrid garabkan midig ma hayso badanaa. Waa aragtay, garab midig Real ma hayso. Waxaa ugu dambeysay garab midig oo fiican Gareth Bale ugu dambeysay kooxda Real Madrid. Ilaa intaan Real Madrid garab midig ma hayso. Marka sidaa awgeed Mastantuono ay soo qaateen waa ku halaaway oo flop noqday. Sidoo kale ninkan maadaama garabkaas midig uu si fiican ugu ciyaaro, waxaa lagu leeyahay Mbappe, Yan Diomande iyo Vinicius Junior wada ciyaari doonaan. Sidaa awgeed marka Jose Mourinho ma rabo ciyaartooyda hadda uu haysto inuu lumiyaa lagu leeyahay, isagoo macnaha raadinaya ciyaartooy u joogo inuu ka baxo. Marka sidaa awgeed wuxuu isku haysan doonaa ciyaartooydiisa o dhanaa lagu leeyahay. Inta uu arka ciyaartooy suuqa inay yani u khalmaan inuu dhigana, suuqa dhigi doonaa lagu leeyahay ninka Jose Mourinho ah. Waxaa loo dhan Jose Mourinho ah wado. Arrinta Rodri ayaa iyadana warweyn kasoo kordhay. Kooxda Barcelona waa soo gashay Rodri. Barcelona waxay rabtaa ninka Rodri ah, waxayna rabaan inay ku xoojiyaan safkooda. Waxay u arkaan bedelka ninkan Frenkie de Jong ah, maadaama Frenkie de Jong uu dhaawac galay. Barcelona keligeed miyaa Rodri rabta? Maya, xitaa Rodri waxaa rabta kooxda PSG. Luis Enrique wuxuu u arkaa mustaqbalka awoodda khadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG 3da sano ee soo socota ninka Rodri inuu wax weyn ka qaadan karo. PSG iyadana way ku jirtaa, Barcelona way ku jirtaa, Bayern Munich horey u rabtay, Atletico Bayern ninkaa horey u diiday. Hadda kaliya Real Madrid oo ninkaa isku dhiibay. Real Madrid riyadiisu waay. Koox kasta way tartami kartaa. Man City ciyaaryahanka, yani koox walba way kala xiriiri kartaa, maadaama Man City hadda kooxda ciyaaryahanka ka tirsan yahay. Barcelona Man City waa la xiriiri kartaa, sidoo kalena PSG Man City waa la xiriiri kartaa, laakiin Rodri ciyaaryahanka rabitaankiisa wax walba bedelayo. Hadduu dhaho ani rabitaankeyga kooxda Real Madrid waayo, sidaa hadda la sheegayba heshiis ilaa 4 sano yani go-aan ku gaarayna lagu leeyahay. Man City ayay sidoo kale Real Madrid ka doonan doontaa ninkan. Weliba Real Madrid waxay ka warqabtaa lagu leeyahay in ninkan Rodri ah Man City ay ku dalban doonto lacag 80 milyan ah, laakiin Real Madrid wax ka badan 60 milyan ciyaaryahankanba ka bixin doonto. Weliba Real Madrid waxay ogaan doontaa lagu leeyahay wadaxaajood xoogan inuu dhexmari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester City. Real Madrid way issoo xoojinaysaa, way issoo dhisaysaa. Tan kale, kooxda kubadda cagta Barcelona weerarkeeda lagu leeyahay, maadaama striker la-aan kooxda ka jirta, Robert Lewandowski oo baxay, waxaa lagu leeyahay Barcelona way ka warqabtaa haddii Atletico Madrid ay sii joogtayso diidmadeeda ku aadan Alvarez inay ka gado kooxda Barcelona. Waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona waxay yacni ku camcamin doontaa booska 9. Ferran Torres toos u qaadan doono, Raphinha ciyaari doono, Dani Olmo ciyaari doono lagu leeyahay. Marka horaa waxaa loo dhahay lituur leh soo ujeefta asaa yaqaano. Barcelonana se isku xalin lahayd ayadaa taqaano kulley.